Shaqada ciidanku waxay safka hore uga jirtaa howlaha ugu adag ee bini'aadamku uu qabto si maalinla ah. Tan ugu muhiimsan waa kala amar qaadashada, oo haddii meesha ay ka baxdo si fudud u sababi karta inuu ciidanku burburo. Howlaha ciidanka waxaa si joogtaa u hagaa hadba sarkaalkii loo dhiibo hoggaankiisa. Saraakiishana waxay leeyihiin darajooyin ay ku kala sarreeyaan, taasoo iyagana u sahlaysa inay isxukumaan oo kala amar qaataan. Haddaba maxaad ka fahamsan tahay halka uu ka bilowda hayaanka sarkaal ciidan? Maxay ku kala duwan yihiin darajooyinka ciidanka? Imise ayay u qaybsamaan saraakiishu? Waa imise tirada guud ee darajooyinka ciidanka? Meeqa sarkaal ayaa darajada ugu sarraysa ka gaadhay ciidamada Soomaaliya? Intaasi oo dhamme waxaan kugu sharaxi doonaa barnaamijka Faham. Aynu bilowna ee askarigu marka koowaad ee ciidanku uu qorto wuxuu noqonayaa dable. Haddii uu la yimaado aqoon, howlkarnimo, anshax iyo amar qaadasho, wuxuu maraa marxalado ay u gartaan saraakiisha ka sarraysa, taas oo marka dambe uu ku gaadho xeerkooda. Alifleh, laba alifleh ilaa saddex alifleh ayuu uga gudbayaa qiimaynta koowaad. Kormeere, kormeere labaad ilaa kormeere saddexaad, ama si kale haddaanu idhaahdo xadhig leh, waxaa laysku yidhaahdaa isbatoore. Marka askarigu uu gaadho heerkan waa sarkaal xigeen. Intaasi waa jaranjarada uu askarigu u soo maro inuu noqdo sarkaal. Markii la mahdiyo hanaanka uu askarigu uga soo baxo shaqada inta uu ku jiro marxaladaha u dhexeeya dable ilaa isbatoore, waxaa loo dallaacsiiyaa xadhig leh. Halkan waxaa uga bilaabmanaysa in loogu yeedho sarkaal ciidan. Intaas kadib waxaa uga sii dallacayaa laba xadhig leh, waxaana ku xigta saddex xadhig leh. Markaas sarkaalku wuxuu gaadhay darajada dhamme. Sidoo kale wixii dhamme ka hooseeya waxaa laysku yidhaahdaa saraakiisha darajada hoose. Gaashaanle, gaashaanle dhexe iyo gaashaanle sare waxaa laysku yidhaahdaa saraakiisha darajada dhexe. Sidoo kale sarkaalkii gaadha gaashaanle sare waxaa loogu yeedhi karaa kornayl. Saraakiisha darajada sare ayaa ka bilaabanaya sarreeyo guuto, waxaana ku xigta darajada sarreeyo gaas oo sarkaal dhaafaaya uu yar yahay. Darajada ugu sarraysa ee sarkaal Soomaali ah uu gaadho waa sarreeyo guud. Inta taariikhdu xustana ciidamada Soomaaliya laba sarkaal oo keliya ayaa gaadhay darajadaasi. Si loo gaadho ama sarkaal loogu xidho darajada sarreeyo guud way adag tahay. Khubarada aqoonta sare u leh darajo bixinta ciidanku waxay sheegaan in darajada ugu sarraysa ee sarreeyo guud la siin karo sarkaalkii dejiya kaarto dagaal oo ku guulaysta inuu cadow ku xoreeyo dhul ka maqnaa dalka, sida gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliya uga maqan dariskeeda. Darajadan sarreeye guud ma gaadhin Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, oo ahaa sarkaal ciidan muddo dheerna dalka soo xukumayay, balse wuxuu u dallacsiiyey Allah u naxariistee sarreeye guud Maxamed Cali Samatar. 20-kii bishii Agost sanadkii 2016-kii ayuu geeriyooday Allah u naxariistay Maxamed Cali Samatar, oo muddo dheer soo ahaa saaxiib u dhow Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Jagooyin ay ugu waaweynaayeen wasiirkii difaaca, madaxweyne ku-xigeen iyo ra-iisul wasaare ayuu Soomaaliya barisamaadkii ka soo noqday sarreeye guud Maxamed Cali Samatar. Sidoo kale wuxuu door hogaamineed oo firfircoon ku lahaa dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray sannadihii 1964-kii iyo 1977-kii. Sarkaalka labaad ee ciidamada Soomaaliya xeerta darajada sarreeye guud waa Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Sarreeye guud Bashiir Goobe haatan waa jananka ugu sarreeya ciidamada qaranka Soomaaliyeed, waxaana darajadan sanadkii 2016-kii u xidhay madaxweynihii hore ee dalka Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud.